Munaasabad lagu guddoonsinayey deeq buugaag ah qaar ka mid a jaamacadaha iyo xarunta Akademiga Nabadda Somaliland oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, xubno ka socday hay-adda Araha oo ay wada shaqaynta leeyihiin oo ay deeqdani soo martay Relief, xubno ka socday oo matalaya jaamacadaha Camuud, Golis, Eelo, xarunta akhriska ee buugaagta ee Berbera iyo hay-adda Akademiyadda Nabadda, xubno ka socday bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay oo ujeeddada deeqdan laga lahaa faahfaahiyey Axmed Xasan Aadan oo ka socday hay-adda Araha oo ay wada shaqaynta leeyihiin Relief, oo tilmaamay inay sanad kasta in ka badan 200 oo qoys ay raashin siiyaan iyo 800 oo neef oo adhiya ay bulshada ugu deeqaan iyo hal konteynar oo buugaaga oo ay ugu deeqeen jaamacadaha Camuud, Eelo, Golis, xarunta akhriska ee Berbera iyo akademiyadda.
Oo mashruuca ugu weyna inta badan soo noqnoqda ee hay-addu si lacag la'aana ayna cidna waxba ka qaadan ay ugu tabarucdo jaamacadaha iyo institutionska ka shaqeeya waxbarashada, sanadkay ugu yar tahay laba iyo saddex container oo buug qiimahoodu ay aada u badan tahay. Containerka maanta aynu u fadhinaayay waa $800,000, lacag ka badan ayuu ugu fadhiyaa hay-adda. Waxaan leenahay Ilahay jazaa naga siiyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi deeqda ah lagu guddoonsinayey ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha Camuud, Eelo, xarunta akhriska Berbera, Golis iyo akademiyadda. Mas-uul ka socday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud, Professor Diriya, oo ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin buugaagtan iyo sida baahida weyn loogu qabo inay da'yarta waxbarata ee jaamacadaha ku jira ay ka faa'iidaystaan. Professor Khadar oo ka socday jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa tilmaamay baahida loo qabo in buugaagtan iyo aqoonta ku jirta iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu uga faa'iidaysato. Xubin ka socotay jaamacadda Golis University Hargeysa ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto buugaagtan iyo aqoonta ku jirta, islamarkaana aada uga mahad celiyey deeqdan ay ugu deeqday hay-adda Araha ay wada shaqaynta leeyihiin Relief. Xasan Haas oo ka socday Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto bugaagtana ay bulshadu baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay aqoonta ku jirta ay wax badan ka tari doonto jaamacadaha. Axmed Cawaale oo ka socday maktabadda akhriska ee Berbera ayaa deeqdan uga mahad celiyey mas-uuliyiintan ugu deeqay iyo sida loogu baahan yahay inay uga faa'iidaystaan dadka jecel waxbarashada ee u ifayso aqoontu. Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Ismaaciil Kaahin, oo iftiimiyey sida baahida weyn ugu qabaan jaamacaduhu bugaagtan iyo sida door muhiima ay uga qaadanayso duruuta ardayda ka baxaysa jaamacadaha.
Halkan maanta waxay noogaga furan qolo walba mahadcelin inta ka waafaqsanuun inay ka mahad celiso. Haddii macallinku uu waayo agabka waxbarashada, wixiisu waxba ma noqdo. Maalinba waxbuu sheegaayo wixiisu waa soo xidhmaan. Agabka waxbarashadana waxa aasaas u ah ama gundhig u ah buugga. Ilaa iminka tiknolojiyadani markay soo baxday, waxaa la yidhi buugga miyay beddeli karaysaa tiknolojiyadan casriga oo haddana waxaa la ogaaday inaynay marna buuggii tiknolojiyada casriga aynay meesha ka saari karin.